Xataa tacsi keliya u dirto ayay u quuri weyday. Markaas annaga waxaan ka hadlaynaa arrin xaqiiqa oo runa oo biri inteena halkan saaran inagu dhici karta oo faamilkeena ku dhici karta, arrin aan laga aamusi karin oo shacabka reer Somaliland oo dhan khusaysa. Maaha wax ciyaar iyo kaftan iyo topic iyo falanqa iyo wax la riixaya gelaysa maaha. Wax la gelin karo mawduucna ma aha. War arrintan xalay dhacday ee dilka foosha xun leh, marka koobaad ubadkii, waalidkii iyo ciddii ay ka baxeen iyo faamilkii ay ka baxeen waa uga tacsiyadaynaynaa. Iyagana Ilaahay janna firdowsa ah ka waraabiyo. Marka intaa timaado, xukuumadda maanta joogtaa waa inaan ku cadaadinaa oo shacabka reer Somaliland ay ku cadaadiyaan in ciddii waxaa geysatay si degdega sharciga loogu hor keeno. Ilaahayow muu jifadayda noqdaan, Ilaahayow may reer kala noqdaan, Ilaahayow may qabiil kala noqdaan, Ilaahayow may hadday doonaan isla kuwa la dilay jifadooda noqdaane. Waa in lagu cadaadiya gacan ku-dhiiglayaashii in inaadeer sharciga la hor keeno, loo soo qabto, dowladdanna aanay ka aamusin arrinta dhacday. Weliba xaaladda ammaanka ee Somaliland ee hadda faraha ka baxday, iminka tusaale yar baan idin siinaya. 6 bilood baa xukuumadda hadda joogtaa dalka haysatay, 60 dil oo kala duwan baa ka dhacay. Maanta qof reer Somalilandna oo naftiisa bannaanka ku aamini karaa ma jirto. Shacabka reer Somaliland maanta ma aamini karaan inay bannaanada u baxaan xaalad amni darro darteed. Shacabkan hubka faraha u qaaday, ciddaa ka qaadi lahayd ee shacabka ammaanka sugi lahayd dowladday ahayd. Way hurudaa dowladdu, waa inay u toostaa. War carruurtii yaryareed baa baaskoolada suuqa isku dhex eryanaysaa iyo toori iyo middo. Maxaa looga aamusan yahay? Maxaa looga hadli waayey? Maxaa runta loogu sheegi waayey xukuumadda? Maanta Somaliland nabadgelyo ka jirtaa totally-ba ma jirto. Waxa keliya ee Somaliland ay haysatay, ay ku faani jirtay, ee Soomaalida kale ay kaga duwaneed nabadgelyaday ahayd. Nabadgelyadiina maanta gacan lagu hayaa ma jirtoba. Dalkeeni waa amni darro, waa dowlad la'aan, waa kala dambayn, waa bilaa sharci. Qofkii qof u baahda habeen madow buu madaxa u duubanaya, uu ka laasanaya. 5,000 oo shilin oo laana baa laysku dilaya, 10,000 oo shilin oo laana baa laysku dilaya, xabad sigaara baa laysku dilaya. Waa dowlad la'aanta maanta ayna haysataa. Marka arrinta bal wixii dambe ha dambeeyaana, xalay dhacday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro haddii aanay ku lug la'ayn ama aanay arrintan doonin in hoos loo dhigo oo la dambabaso, waa inay si degdega uga hadasho, waa inay si degdega ciday khusaysa uga hadlaan, waa in bulshada loo sheego wixii xalay dhacay iyo sababtay ku dhaceen iyo siday ku dhaceen iyo cidda loo hayo iyo cidda loo tibaxsan yahay, cidda loo tuhunsan yahay. Waa la waayey, soo maaha? Dowladdu iyadaa ku luglay arrinkan, iyadaana ku ceebaysan, iyadaana ku fashilan. Shacabka reer Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa inuu qof kastaa naftiisa ilaashto, aanu isku hadlayn wax dowlad la yidhaahdaba. Qof kasta inuu naftiisa mas-uul ka noqdo, ubadku iyo waxa weeyaan dadka shacabka ah, qof kasta uu is ilaaliyo, mas-uuliyadda naftiisa uu ilaaliyo. Waxa weeyaan goobaha cawaysinada aan la tegin, goobaha bulshadu iskugu timaado aan la tegin, meheradaha aan la tegin. De waayo cid aaminaysaa maba jirtaba. Hooyooyinka iyo aabbayaashana waxaa ugu baaqayaa ubadkooda 6da maqribnimo ama 5ta fiidnimo inay xaraystaan, iskuulkooda iyo waxbarashadooda markay ka yimaadaan inay guriga ku ilaaliyaan, aanay bannaanka u bixin inta xaaladan amni darrada dalkeena ka jirto. War hooyooyinka ubadkooda ha ilaashtaan oo ubadka yaan bannaanada loo dirin, oo waddanka ma jirto nabadgelyadii. Xaalad amni oo maanta dalka ka jirtaa ma jirto. Isku furan baa ku dhacay, balaayo dhan baa lagu soo daayey, cayayaan oo dhan baa lagu soo daayey, balaayo dhan baa dalkii isdhex qaadaysa. Anigu iminka xog waxaan ku haya dadka reer Somaliland ma oga, wafdi ka socda maamulka Puntland oo sirdoon leh oo cid walba leba maanta Hargeysa ku sugan. Inaydaan ogeyn baa dhici karta badinayn. Dowladda Puntland wafdi ka socda ayaa gudaha Hargeysa maanta ku sugan iyo madaxtooyada. Inaydaan ogeyn baa laga yaaba. Waa isku furanka dalkeena ka dhacay. Boqolaal Muqdisho ka soo
Bal arrintaa inteeraan ka weynaa aan idiin sheego, meel baa gelaya.
Sida.
War nin weyna horta Allah u naxariisto labada marxuun, mid ay wala inaan ay walaaliyiin oo Cabdifataax ilaa anagu wada deganay, halkan aan wada joognay, ma fahanti? Marka iminka waxaan usoo qabsaday shaqaan ku jiraa qolo lahayd waa la hayaa, war lama haya inaad ciddi dishay. Waxaa la xidhay gabadhii TV-ga ka hadashay tiri ninka waan arkayay, ma garanaysaa? Gabadhii baa la xidhay, laakiin labada marxuun qof dilay iyo cid dishay ilaa iminka lama hayo. Laakiin waxaa xidhan gabadhii TV-ga ka hadashay ee tiri wiil dhuuban buu ahaa, caynkaasuu ahaa.
Iyo inan yaroo kale oo isna meesha joogay oo isna hadlay. Labadaa qof oo hadlay oo shiciba oo yidhi waan arkaynay qofku markuu cararayay baa la xidhay, laakiin qof dilay labadaa marxuum oo la hayo iyo cid dishay raad iyo raqtoona lama hayo. War markaa aanu shaqaan ku
Walaalkii ma kula jooga haddaad run sheegaysiina? Bal walaalkii noogu dhib.
War Cabdifataax baa la dhahay, meel baan wada deganay dee. Walaalkiina TikTok inuu ka hadlay ma rabo dee arrimaha inaad, laakiin anugu dee intaan xog ogahay unbaa idiin sheegay. Dee dad baan arkay halkaa soo qabsoo lahaa arrintaas, waxbaa la qabto, waxbaa la hayaa, meel baa la hayaa, ciddii dishay baa la hayaa. Lama hayo inaad arrinta. Annagaa xog ogaala, annagaa labada wiil mid kamida jaara, walaalkii meelna wada degan, waddankana wada joogna, ma garanaysaan? Marka inankan labada midna TikTokta buu isticmaali jiro, inan caana weeyaan la dilay. Walaalkii laftiisuna TikToktu isticmaalaa. Marka dad la garanayo weeyaan naadeer, lamana hayo qofkii dilay. Waxaa la hayaa wiil yaroo dabada waddada taagnaa oo meeshii wax lagu dilay agteeda taagnaa iyo gabadhii TV-ga ka hadashay. Labadaa qof baa la xidhay, dowladdu xidhay. Cid allaaliya cid dishay oo qoristo gacan ku dhiigla la hayaa ma jirto. War aad baa idiin salaamayaa. Dadkaani dadku ka dhinteenna ha laga daayo beentan iyo burabogandadan iyo waxbaa loo xidhay iyo waa la hayaa iyo maxay baa dhacay iyo waxaydaan ogeyn waa ka sheegina meelahaase. Dadkii waalidka u ahaa iyo walaalaha ahaayeen wedi daawanayaan. Ilaahayna ka xishooda, dadkana ka xishooda. Aad baa idiin salaamaya.
Waayahay, soo dhawaada dhammaantiinta kale. Soo dhow adeer Guuleed iyo waxa weeye Muroodi Jeex iyo waxa weeye Aarka oo gadaal ka soo galay. Run mahabiyi waa joogeen.
Hal qodob baa ku sii diraya Ollow Suldaan intaanay raggaasi qaadan.
Salaamullah.
Allah u naxariisto.
Salaamaya madare ku socda
Allah u naxariisto. Waxa weeyaan labadaa marxuun in adeer Allah u naxariisto. Laakiinse hal wax oo wanaa baa ku daraya. Qoladeena TikTok joogta badanaa markay wax dhacaan qiirooyinka meelaha la imaada, marka horena meytiyada cayda dhintay ee hore, hadday madaxa ahaayeen, haddii madaxweyneyaal iyo siyaasiyiin iyo abwaanaha ee caaya meytida aan ka xishoon, marka dambena iska dhiga in waxa weeye meyd u doodayaan oo waxa weeyaan dadka waxa weeyaan wax u tusayaan. Marka hore naftiina hagaajiyo, waftiina wanaajiyo oo meytida cayday ka daayaan marka hore. Marka meytida aad deysid oo dadka cayda aad ka daysaan iyo meytida horaa caayaysaan baa wax laydinka dhegaysanaya. Laakiinse hadda wax laydinka dhegaysan maayo inaad qiirootaan tiraa meyd laba marxuum baa la dilay halkan iyo halkan. War Allah u naxariisto labadaa waxaa weeye marxuum. Dad badan oo qolka jooga oo leh waxaa weeye sida xaqiiqada ah annagaa taagnaynba dilka ayaa jira, ha la soo qabto. Laakiinse qofaan warba u hayn oo dalkiina joogin waxba yaan laga waraysanin. Waxa weeye meelaha waxaa weeye stress ku hayo oo dadka ku nafisaya uun, ma garat, ama reeraha isku dhex diraya, ma garat. Allah u naxariistanayo labadaa marxuum. Gacan ku dhiglahana Ilaahay soo qabto. Waxa weeyaan haddaan lahayn dowladduna inaadan ka hadasha de waxa weeyaan ila dowladda waxa weeyaan madaxweynuhu ka mas-uul maahe. Waxa weeye dad buu doortay oo amniga u doortay, haddii wasiir noqoto iyo haddii ciidan noqotaba iyagaa la weydiinaya ummadda, ma garat. Waayo madaxweynuhu waxa weeye meeshaasunbuu iska jiraa dee, dalka dibaddiisa waxaa ka dhacaya iyo arrimaha siyaasadunbuu ku war leeyahay. Laakiinse waxa weeye arrinka amniga dee dad baa loo magacaabay oo waxa weeyaan dadka waxa weye in lagala xidhiidho, haddii sirdoon noqoto iyo haddii ciidanka kala noqotaba. Intaasun baan idinku kordhinaya ilmaadare.
Waa run, aad baad umahadsantay inaad soo dhaweyn. Waxa weye waa talo fiican, balse dhibaatada jirta waxay tahay waa qasab qof meyte caaye iyo qof aan caayinba inuu ka hadlo, waayo waxa uu ka hadlaya waa laxjeclo waddankiisa uu ka qabo. Waxa laga hadlaya waa xukuumad, waa dowlad, qabiil lagama hadlayo. Maamaba xaqeeda loo doonayaa, waxa weye maamooyin baa la rabaa xaqoodii in waxa weye lasoo saaro. Iminka intii anigu kool ku jira xaqiiqatan waxaan soo ogaaday inay xidhan yihiin, siduu hadda wiilka ka degay uu sheegay. Waxa weeye maamadii TV ka hadashay way xidhan tahay, xukuumaddaana xidhay u xidhan tahay, iyadoo weliba sheegtay astaamaha wiilkaasi lahaa wax dilay ee baaskoolada sitay. Systemkaasaana loo xidhay inaanay sheegin. Waxana waa qorshe ay ka dambaysa xukuumaddu, sababtoo ah laba tallaabo qofka lagu ogaan karaa. Iminka markaan anigu fal geysto, for example dil geysto, isku aamini maayo jiha kale inaan u cararo. Jihada deentaydu deganta amba dadkaygu degayin baan u cararaya. Okay, isla jihada markaan u cararo, dadka reerkayga ee meeshaa deganaan u cararaya ima qaranayaan, sababtoo ah haddayna waxu ahayn mission lasii diyaariyey oo waxa weye amba dukaan laygu qariya ha noqoto, amba gaari meelihiisii taagan ha noqoto, oo waxa weye aan kusii talagalay oo shir qorshaysan haddaanu ahayn, waxa weye dadka dukaamada haystay, meherada iyo meelasha hor cararaya o dhan anoo lalaasan marka la arka baaskoolad, waxa weye iyagaaba igu qaylinaya, lambarkow i xidhaya, oo waxa weeye halkan uu maray iyo guriga aan galayba waxa weye guriba guribu iisii dhiibaya. Marka impossible maba noqon kartaba. Waxa weye nin intuu dembi geystay buu ayris ka cararay.
Weliba suuqa bartankiisii meeshuu u cararay iyo meeshuu istaagay toona lama hayo. Xukuumaddu kamay hadal. Xukuumadda mid kale waxa
Ololow, arrintan anigu imika soo biirtay maan ogeyn. Dadkii wax caddayn lahaa haddiiba la xidhxidhay, taasaaba shaki leba. Xukuumaddan arrinta iyadaaba ku gacan leh.
Haa, imika la soo walaa way xidhan tahay.
Sidee u xidhi kartaa qof goobjoogaayo yidhi war qofkii waxaa geystay sidaa iyo sidaa iyo saasuu lahaa? Sidee baa loo xidhi karaa? In la waraysto oo CID du waraysato oo wasaaradda arrimaha guduhu waraysato oo taliyaashu waraystaan oo xogtiisa la baadhabay, saa la xadhig loogu daraa qofka noocaasa?
Waxaaba xidhan labaabay ku xidhayeenba iyo wiil kale sida loo sheegay.
Arrintani shaki xukuumadeed bay leedahay niyow, anigu hadalka kama sinaysto.
Olol ololow ololo, may maqashaa Suldaan?
Ah.
Inantii tiri anigaaba taagnaa iyo dadkii isku xaafadda ahaayeen baaba joogta qolka oo la soo qoraysa soo.
Inaader ma aha Inaader inanta, inaader inanta ma aha ee dhegeyso, inanta way xidhan tahay. Kamaradan u furaya soo qabo.
May wallaahi wi dhaaratay inanta dhamays ugu qoran tahay commentiga Dhamays baa ugu qoran inaad soo qaba inanta.
Maxaa ku qoran? Me maxaa ku qoran? Dhamayso dhamaysa Soo qabso qof u yara deg.
Ah, bal inanta waxaa anigu degay oo bannaan yahay xagga hoosaa bannaan.
Maya suga. Ila inanta waanu garanaa media taalay. Soo qabso dhamaysay. Qof maya dadkii tagnaa maaha, inay inanta la xidhay baynu ka hadlaynaa.
Dadkii taagnaa bay ka mid tahay, soo qaba inanta.
Ukaadi.
Ka hadashay inanta dadkii taagnaa weeyaan meesha.
Ukaadi waaye, anaa ka hadashiinay inaader ii galmuudka soo inanta tan maaha. Soo dhawo dhamaysay.
Walaal waan dhowahay.
Inantii TV ka hadashay miyaa tahay inaad xidhan?
May, anigu ma ihi, laakiin saad u hadlaysaan waa si qaldan. Labadayna moodaya inanka yar inanka wuxuu ku dilay aanay ahayd.
Inanka wax dilay waad garanaysaa laakiinse.
Inanka wax dilay labadayna moodeer iyagaaba wax isku ahaa. Ka wax dilayna halkan agtaydu degan, kan la dilay agtaydu degan yahay, bojaar baan nahay.
Okay, good. Sidan baaba sheekadu ku dhowdahay maadaama xukuumaddu weyday.
Ha markaa labadayna moodeer Labadayna moodeer.
Ukaadi inadeer, ukaadi inadeer. Maadaama xukuumaddu weyday oo soo saari weyday, adigaaba waan ku haynaaba inaad waxa weeye ninkii aad noo garanayso wax dilay, xukuumaddana waxa weye waa loo gudbin doona oo balkiliibkaa duuba ninka wax dilay magacii.
Anu ninka wax dilay ma garanay, laakiin labadayna moodeer waxbay isku yihiin. Maxaa la dhahaa ayayiin iminka inanka yara wax dilay reerkoodii baa wax xidhan inanka yar, laakiin uu baxsaday.
Inanka yar magacii waa ina ayo magaciisu saddexan noo sheeg.
Dee inanka yar ma garanayo.
Seed ku ogaatay markaa ina aanay isku hayeen?
Inanka yar anuu ma garanayo, laakiin inanka yarna inay wax isku yihiin baan garanaya.
Ukaadi.
Tidhi kan wax dilayna waa waxbaan isku nahay, kan kalena waxbaan isku nahay labadaba.
Inankii waxay isku yihiin waa kuma? Waa ina ayo isagu? Hadal inaadeer, inankii waxay isku yihiin waa ina ayo?
Khadkaaba kacas.
Inan inan ay wax isku yihiin baa noo sheegto, tidhi aanay isku yihiin.
Okay, wiilkaa dhakhtar, inantii waxay isku yihiin waa ayo? Ina ayo wey, waa qoloma? Magaceeda oo saddexaan iyo faamiligeeda halkay degan tahay noo sheeg.
Khadkaaba kacas. Waxay leedahay waxaan garanayaa dadka
U kaadi dhakhtar, u kaadi, way fiican tahay. Wax waxay weyday qolkan.
caadi wasaa Meel dhow bay ka dhowday
Iskeentay meesha suga inantan 100 jeer bay kala hadashee. Waa arrinta waa la bahlinaya.
U kaadi.
Sii daa inaadeer, adigaa iskeenay, cidda doontaa hawo.
Khadkana iskaagaaji ku dheh, khadku kacaysi, khadkana iskaaji.
Maasha Allah. Waxa weye sheekadu way soo dhawdhawowday. Waabay dowladdaba innagaa badda sirdoonkiiba ah, sirdoonka TikTok u fadhiya baynu nahayba. Halkanaynu ka soo qabanaynaa ninkii wax dilay inanay wax isku yihiin bay inantani garanaysaa, dhammaysa ay ku qoran tahay. Marka waxay noo sheegi doontaa inantay wax isku yihiin inankaas iyo waxa weye inankaa reerkiisa. Soo dhowow inadeer, aad baad u mahadsan tahay. Dhamays.
Walaalo waan dhowahay.
Haa, khadka yara hagaajisa inadeer, khadka casaan buu kaa yahay, yara hagaaji. Maasha Allah, inan shaqaynayso xukuumaddeeda u shaqaynaysa baa tahay.
Dadka iga xun, laakiin anagu inanka waxbay isku yihiin. Waar anigu dowladda uma shaqa, dowladda ilan haddaan u shaqeeyo waa dowladeydii, laakiin anagu inanka waxaan isku nahay ma jirto. Labada inamood eer iyagaa wax isku labadu Ciise Muse isku yihiin ee laakiin inan ay wax isku yihiin namada ayaa nagu tiriday labada inamood eer aanay isku hayeen.
Waayahay.
Labada la dilay ba inaad ruux isku aaminsan ka wax dilay.
Aagmay labada inamood ee dilay midna waa Ciise Muse, midna waa Isxaaq.
Waayahay. Okay.
Ee kan kale Isxaaq xabaddu way la kulantay, kan Isxaaq xabaddu way la kulantay, laakiin kuma wadin. Kan Ciise Muse ku waday wax isku yihiin.
Way aduu qolamaa tahay?
Anu walaa Isxaaq baan ahay.
Oo maasha Allah, inaan Isxaaqa oo waxaa tahay waxa weye goobjoogaa ka ahayd oo waxa weye dilaaga walaalkii walaashii.
Dowladda Ilaahayba way wada joogtay, baska halka laga soo raacay ahayd ina kaarna bas ku saarnaa dee wakaa.
Maya, waxaynu u baahan nahay inaad dilaagaynu u baahan nahay inaan ogaano, maadaama inan wax isku yihiin aad garanayso inanta magaceedoo saddexan, xaafadda ay degan tahay, maadaama adu dee waxa weye gabadh Isxaaqaa tahay, halka lagu dilayna waad garanaysaa, waa goobjoog waabaad ka ahayd. Waxaan u baahan nahay Inantaas ay inanka wax isku yihiin magaceedoo saddexan, xaafadda ay gasho, faamiligeeda soo dhawow inaadeer, si xukuumadda aynu caawino oo wax way dembiga ay usoo qabatay dembi qofkii dembiga geystay oo qofka faamiligiisa.
Reerko inanka yarna uu baxsaday baa la yidhi, inanka yarna reerkoodii baa u xidhxidhan. Amar Waxaasi loo kuugan yahay.
Reerka iska daa. Reerka iska daa inaad wixii reerka u xidhan iska daa. Inantii aad garanaysa magaceedoo saddexan noo sheeg.
Inanta Hibaaq baa la yidhaa, laakiin magaceeda saddexan saa ma garanaya.
Xagee gashaa Hibaaq?
Sheekh Mubaarak bay gashay.
Hadda kamarada.
Dinaya haddii ay xogta dowladdu u baahato, inanta xogta ku siisay adigu waad garan kartaa, waad caddayn kartaa, soo maaha?
Dee labada reer waxbay bay isku yihiin, inantan oo ilma abti baan nahay bay inanka tidhi.
Ka wax dilay bay ibnaabti yihiin.
Labadaba ilma, midna hooyadii wax isku yihiin bay tiri, midna aabahay bay wax isku yihiin.
Marka inanta Adiga xogta ku siisay ka wax dilay iyo kala dilay labadaba iyadaa caddayn karta, soo maaha?
Labadaba waxbaan isku nahay. Labadaba waxbaan isku nahay bay tiri, midna hooyaday bay wax isku yihiin, midna aabahay bay wax isku yihiin.
Maya, su-aal baa ku weydiinaya. Inanta adiga xogta ku siisay ee xogta dilkan aad ka heshay iyadaa caddaynaysa ka wax dilay iyo kala dilayba, soo maaha? Wabilahi tawfiiq.
Haa.
Okay, inanta haddii loo baahda iminka inaad xukuumaddu u baahato.
Dowladda Qaladkaa saarana, dowladdu waxayna ogeyn baad qalad saaraysaa.
Maya, u kaadi inaad dowladda inagu qalad ma saarayno. Dowladdu xaq waxay u leedahay baan inagu xaq baan u baahannahay, waayo dowladdu weli kamay hadlin. Dowladdu waxaan leenahay ka hadla, laakiinse waxaa noo caddaatay inay dowladdu baaritaan ku jirtay. U yarkaadi.
Dowladdu baaritaan bay ku jirtay xalay toole magaalada annagaa joognay.
U yarkaadi inaad Waa sax.
Dowladdu heegan bay ku jirtay xalay oo dhan oo waana ogeyd.
Waa sax inaad Okay, inagu shacabku si aad ii fahantay inaad isku day isku yarda inaad fahantay yar dhegeyso.
Marka
Macnii dowladda ma saarna eed dowladdu, laakiinse shaqa ay lahayd un baynu leenahay ha qabsato waajibkeeda baanu ka hadlaynay. Laakiinse meel ay ka dhowda dowladda haddayna shacabku la shaqaynin, dowladdu keligii wax ma qaban karto. Okay, adiguna shacabkii baad ka mid tahay. Hadda dowladdu waxay u baahan tahay, maadaamay dembiilihii weyday oy raadinaysay, faamiligiisina la leeyahay qofkaas, adigu laakiinse aad garanaysa dembiilaha inanay walaala yihiin, waxaanu doonay inaad xukuumadda caawiso oo wax wey adiga lagu yimaado ood inanta faamili
Faamilkiisii baaba inanka loo xidhxidhay.
Ma jirto inaad anaa hadii la hadlay telefoon waqti saacad kahor kula hadlay telefoon, cid loo xidhay ma jirto. Xukuumadduna meel ay kusoo hadal qaaday ma jirto, waayo xukuumaddu way soo hadli lahayd, TV-ga soo
Kolay dalka waad ka maqantihiin oo wixii dalka ka jira waxba kama ogidin.
Hortay dhegeysay inaad Inaad nigada hortay dhegeysay irfan inaad xukuumadda haddii ay soo xidhay faamiligiisa markaba way soo fadhiisan, waxay dilaagina waanu haynaa, wax way caddeemaanu haynaa, wax way faamiligiisi baanu haynaa.
Wuxuunba idinka telefoonada.
Laakiinse xukuumaddu dee cidda uma haysa, maxay soo fadhiisan?
Ololow, su-aal baa weydiinaya inanta dhamaysay. Haddii loo baahdo inantaa sheegaysa Hibaaq ma keeni kartaa iyo halkan ma iman kartaa, maadaama xog badan iyadoo hayse kaasii xogaalsantii kuu sheegtay kula wadaagtay laa?
Way iman kartaa.
Inanta waabay garanaysaaba inaad inanta waabay garanaysaa, macnaa gurigooday garanaysaa inantani. Adigu xaggeed ka degan tahay Hargeysa? Dhamays.
La idhaa baan deganahay.
Kilarkaa degan tahay. Inanta intay isku jirtaan maadaama is garanaysaan?
Xoogaa baan isku jirnaa kala fog.
Okay, waxoogaa imise daqiiqa kaa qaadanaysaa? 30 minute, 20 minute, 10 minute, 5 minute, intee kaa qaadanaysaa time? Kool ha gelin inaad soo noqo, yaa lagu soo wicin.
Iyadaas keentee.
Dhakhtarow jooji, dhakhtarow.
Dhakhtarow, koolka jooji.
Ka soo noqo, ka jooji koolka.
Waa inanta waa la soo wacay, waa la soo wacayaa.
Ah, maya, waxa weeye inantu way fiicantahay, dowladda la shaqaynaysaa, xukuumadda la shaqaynaysaa. Shacabku haddayna la shaqaynin, waxa weeye waxa weeye dowladda aan la shaqaynin, dowlad keligeed wax ma qaban karto. Way wanaagsan tahay, shaqo qaran bay haysaa. De waxyaabahan oo kale marka laga hadlo, dad badan baa caawinaya dowladdii oo garab istaagaya. Xukuumaddu waxay la aamusnayd nin kale baadhitaan bay ku jirtay, baadhitaankay ku jirtayna waxa weye iminka halkan lafteeda ayaabay ka qaadanaysaaba oo waxa weye informationka ka helaysaa dowladdu. Inantan dhamays profilkeeda sawir ma u saaran yihin?
Garaca iga qosay kulaha, baabulahi waa soo wacay kulaha, waa garac.
Inanta soo noqo, dhamaysa soo noqo, profilkeeda sawir ma ugu jiraan?
Hayo.
Dhamays.
Baabulaahi hoos uu ka soo galay moogti ya. War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waan salaamaya ololo, waa baan ku salaamaya iyo dhammaantiin.
Barakaatu, soo dhawaada.
Ololow, kelmad baan kaga sii tegayaa in adeer muddaa kuu gelayaa, gulada waa qaadanaysaa saaxiib. Ne horta inantan inoo soo qabsatay afar jeer, shan jeer bay kala hadashay. Dad Ilaahay caqli iyo maskax siiyey baynu nahay, wixii fahmaya.
Inantan keliya dee arrintaa xukuumadda lagu dhaliilayuunbay inantani yar dhibsatay. Waxaa laga yaabaa waa dhalinyarada xukuumadda dee taabacsan, sidaa daraaddeed xukuumad difaac baa horta ka muuqday, oo hadalkeeda waxay ku soo celcelinaysay: xukuumadda maxaad ku haysataan, xukuumadda maxaad ku dhaliilaysaan, xukuumadda maxaa soo galay? Marka xukuumad difaac bay ahayd, laakiin dee inantani iyaday u taallaa wixii xoga ay bixisay, faarlayaashuna way duubeen baa filaya.
Inanta khadkaa ka xunaa kasii dabaadmaysa kiinan dee lama sii falanqeeyo iyada wixii Leo.
Maya, macnaha anigu arrinun baa ka hadlaya. Isug inaan isug dhakhtarow, isug inaan mana cayr mana habaarine.
Hata
Marka xukuumad difaacu baa ka muuqday
soo qabay inanta haddii lacala joogto inaa
Inaad way joogtaa
laakiin wixii xoga ay bixisay iyaday u taalla. Laakiin annagu waxaanu ognahay oo xogteeda haynaa ciddii dilkaa geysatay inaan cid allaale iyo cid loo hayo iyo cid loo xidhay jirin. Xogtaas annagu haynaa, xukuumaddana waan ku dhaliilaynaa. Xukuumaddana waxaanu leenahay si deg dega waxa uga qabato. Xukuumadda hadda joogta si deg dega waa inay wax uga qabataa arrinta noocaasa. Dilalka faraha badan ee soo noqnoqonayana waa inay xukuumaddu wax ka qabataa. Annaga taasaan taagannahay.
Meesaagow, waa ku fahmay, si fiican baan ku fahamsan in adeero, waa okay, laakiin waay waxay noqonaysaa inantani waxaa soo yara waa saad sheegtay oo xagga dowladdu bay yaraa, ma garanaysaa, doonaysa inay difaacdo de, laakiin haddana waayo waxay tiri dadka waan garanaya, haddana may garanayn. Waxaa jiray filim la odhan jiray Shaahid Maashaaf Sheexaaga, shaahidkii aan waxba arag. Qof shaahido haddana aan waxba arag baa adduunyada iska jira bogto. Waa marka indhala-aan oo kale, ma garanaysaa, iska yara jirta waxoogaa oo qofka qabyaaladii iyo waxba, ma garanaysaa, isdhex maraya oo qaadaya. Inantani waxba ma oga, waayo dadkii garanmayso, haddana saaxiibadeed garanmayso, haddana ciddii garanmayso, haddana labadu waa ilmaamtay, haddana dad baan waxaa isku nahay, wixiiba waa, ma garanaysaa, xaaladdu way xumaanaysaa aad iyo aad. Marka inanta inaga daayo oo yani waxaan odhan inanta inaga daayo, waxaan odhanaynaa niyow horta berigii hore Somaliland waxay ku wanaagsanaan jirtay dee xataa Yurubiyaankan iyo reer galbeedka way ka horreyn jirtay oo yani waxay
Wareedha update baa laysoo siiyey, aan idinka daba geyso, call baa soo garaada.
Ku soco, ku soco.
Inantii hadda halka soo qabsatay call baa lagu dejiyey. Callka waxaa soo wacay waxa weeye laanta ammaanka ee waxa weeye New Hargeysa baa laga soo wacay, waxaana loogu hanjabay inay ka degteen wax caddeynaa bixin. Inantii waxa weye saasay u baqatay, u degtay. Waxa weeye dee nafteeda u cabsatay, xukuumaddii dhammeedba cabsi bay waxa weye ummaddii ku beeraysaa. Waxa weeye iminka inantii kale ee waxa weye TV ka hadashay way xidheen, wiilkii kale caddeynayna way xidheen. Inantan hadda kool bay ku dejiyeen, waxay ku idhahdeen waxa weeye reerkaaga iyo waxaaga waan xidhaynaa. Waxaana soo wacay kuwii waxa weeye qaybtaasa soo wacay. Arrintani de waddankii wuxuu isku bedelay waddan argagixisa in adeer waxa weeye ummad kale gacanta ku haysato. Xaaladdu way fogaatay, qof hadli karaa ma jiro maanta, waxa weye madaxaa qaadi karaa. Inantii xornimada barta usoo fuushay islahayd waxa weye taagga xukuumadda difaaca, iyada lafteeda iyo hanjabaabda soo gaadhay oo taa loo hanjabay. Marka bal soo dhawaada, update kaar bay soo gaadhay iminka.
Oo markaa inaad markaa kii waxa is yidhaahdaa yar caddee ama xog hayay ama dadka xogta u gudbin lahaaba loo hanjabo ama la xidho, maxaa soconaya? In iyada xukuumadda wixii dhacaaba dhakada loo saaro maan ahayn lagala xisaabtamo. Sidee bal arrinkaas sidee la noqonaya?
Lolow, marka maan ahayn in la idhaahdo xukuumaddaba dilkan ka dambeysay maadaama
Waar horta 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 mid baa jirta inaad mid baa jirto horta.
Raaliye sida ta soo yar qabayna.
Mar hadday dee war saxa lagu soo siiyey, cidda ku soo siisay qof aad wargelina saxa ma yahay dee ololow?
Inaad haa, qaybta sirdoonka ba inaad waxa weeye aan waxa weeye la soo hadlay oo waxa weeye informationkaas kasoo gudbiyey. Haddii aan waxa sheegayo aad u haystina xitaa been sheegayo car wataas.
Maya, ka dhac, maya, adiga maya de
Maya sug, maya, waan u caddaynaya, sug. Aniga mala wuxuu moodaya inaan meelahan dee iska hadlayo moodaya inaad waa run, meelahan meeg waan ka qaataa, laakiinse waxaan caddayn kaaga dhigayaa car haddii aan waxaa sheegaya aana been ahayn, inantaasa soo qabsata daaqadda ha ka hadasho, kuma dhacdo, waa la xidhaya, iyadii faamiligeeda waa xidhan yihin. Haddii aan been sheegay car ha soo qabsato.
Ololow, bal isugina kanaa tiro xog baan hayaa, raalliyo ballaari.
Adkaata haddaa adkaata wadde adkaata adkaata yaa.
Waar ololow, ow waan ku salaamayaa. Bal anuguna halkaa bal aan ku yar darsada fikir iyo wixii da mataqaana aan waxoogaa soo dhegedhegeeyey suuqa. Waa nin horta meeshu sida Xamar oo kale ay noqotay oo dee boqolaal qof baa istaanka taagnaa, ma fahantay, oo markhaati hayo ninka arkayey oo mataqaana u jeeday, ma fahantay, ninka dembiga galay. Marka horta sheekadii saaqaa haygelin baa Hargeysa ka bilaabantay, ma garanaysaa? Micnaha anuu adoo arkaya maan arkaynti, manaan arag, manaan maqal. Marka waxa weeye dadkii markhaatiga furi lahaana waxa weeye ee meesha joogayna laba qof baa hadlay oo labadii qofna waa la xidhay. Markaa niyo dembiga dowladdaasi mataqaana waxay u samaynaysaa siba u dembe besa, ma fahanti, siba cagta u saaraysaa. Informationka in la ogaaday diidan yihin baan malaynaya, I think so. Marka waxa weeye niyowin dee qof kasta sharciga gacmihiisa ku qaadanaya haddii mataqaanaa ay dowladdu dhammayn weydo. Absolutely, qof kasta sharciga gacmihiisa ku qaadanaya, waa la iska wada dhanaansanayaa.
Wallaahi macaqaar waxaan ku idhi qarxa ayaa iman doona. Markaa dowladda waxaan leenahay nin ha ka hawl gasho, wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha boolis, taliska booliska, sirdoonka iyo xuuraanka. Dee waa idinka garanaya Hargeysa har cad baa inta madaxa habeen inta madaxa laysku soo duubto oo la istilaa waxaa lagu soo qaban jiray 3 2 hours baa lagu soo qaban jiray qofka dembiilaha. Wanta isla garanaya nimankii badanka dee ilmo reer Somaliland wey aynu nahay ama reer Hargeysaba. Marka ninka harka cad istaanka dadka ku laayay sharciga qaban waayey, waa sharciga weerartada ganaaxa weeye. Marka waxa weeye baash meesha Xamar bay noqotay, saaqaaha gelin bay noqotay. War waxa waa nin kastoo lafahaaga difaaco, meeshu way waalatee. Aad iyo aad hadalkan waan idiin soo celiya.
War laba kelmadood baan ku darsanayaa. Runtii waxa weeye, anigu waxaan qabaaba inaanay shacabba dilinba, waayo dee waxa weeye suuqa bartankiisa ayaa waxa weeye laba nin lagu dilay, suuragal maaha, labana hayo. Wax macquula oo dadka waxa weeye laga dhaadhicinayana maaha. Inaad markaa xukuumaddu iyadaa dishay, iyadaa waxa weeye ninkii gacan ku dhiglaha qaadatay, iyadaa waxanba ka dambeysay. Anigu imika maba haystaba wallaahi dad shacaba baa dilay iyo dad shacaba baa wax geystay, midnaba iga dhaadhici mayso. Laakiin dhar cadda magaalada ka shaqaysa qaybo ka mida ayaa dilay, dabeedna waxa weeye markii dambena la baxsaday. Ninkaana way haystaan, waanay ogyihiin iyagu, waana si badheera baa loo dilay, dowladdaana dishay. Waxa weeye markaa inaad yaa lagu werwareegin ummad kale.
Ballaadi ololow, iballaadi inaadeer, iballaadi. Eew, faarti adduunka soo qabtee.
War macadaymaad soo heshay? Maxaad haysaa? War markaa inaad anigu wallahi ma aaminsani.
Inantii hadda now xogtayna siinaysay wakaa magaceediina waa bedeshay, sawiraantiina way ka saartay. Dhammays baa ku qornaa, Shukri bay ku qoratay. Wa wallaahi wabilaahi watullaahi. Ciwaankeedii dhammays way ka baabiisay, Shukri bay ku qoratay.
In adeer way ku qasban tahay inay dee Shukri ku qoratay, magaca baabisay, sawirada ka saarto, sababtoo ah waxa weeye dee waa loo hanjabiyey. Waxa weeye rugta noo Hargeysa looga soo hanjabay. Qofna reerkiisa dhibaato lama doonayo. Arrimahana xukuumadda dee quseeyaano, xukuumadda wax weyn waxaan ka dambaysa wax reero kale iyo shakhsiyaad kula shaqo maaha, waa arrin xukuumadda dibadda ka riixayso.
Haa, dadku way la wada degeen sawiraanteeda. Haddaba magaca sababta u bedeshay maxay tahay? Maxay tahay isla ilbiriqsigii dhammays iminka magaceeda hoose ma bedelmi karo.
Macal sawirkii Muuse Bixi baa saaran profilekaba.
No, inantan inan Isxaaqa weeyaan. Waxa ugu jira taliya dabagalaa u saaran oo keliyay ka tagtay, ma garatay? Ma aragtaan sawirkii Muuse Bixina way soo saaratay, Isxaaqna way sheeganaysa. Waa arrimo kalaa siya niyow. Laakiin dee faarlayaashii oo dhan baa jooga, markiiba sawirkeeda iyo tobigii duubtay. Markaa soo dhiga baan leeyahay oo waa joogtaa Riil Gooja Cadde, Abba Muusa jooga, Lafaruug baa jooga. Dee faarlayaashii oo dhan way joogaan. Wixii xoga ay bixisay iyo wixii ay xogay dhiibtay iyo maaragtay iyaday u taallaa, maadaama inantaasu xog fara badan ay halkan ka bixisay, waa inay caddaysaa wixii ay xog hayso. Maaha inay isqariso, dhiigga lama qariyo niyow. Intaasaan idiga dabageynay.
Maya, waa in waxa weye inantaasi waxa weye shaqo fiican bay horta qabatay, xukuumaddana u qabatay, shacabka Somalilandna u qabatay, war fiican bay bixisay. Horta shacabka Somaliland inta badan waxa lagu ammaana waxa weye waa nabadda. Nabaddana waxa ka shaqeeya un keliya maaha laamaha amniga, waxa ka shaqeeya oo kala shaqeeya waa shacabka. Shacabkii bayna ka mid tahay inantaasi, maadaama 24 saacadood xidhiidhi ka soo wareegeen ilaa xitana waxa weye ciidan ka hadlay aysan jirin. Inantaasina ay soo qabsatay, tiri waxa weye inan kaa wax dilay walaashii baan garanaya anu saaxiib nahay, weliba jaar baanu nahay isku dhow. Faamiligiisiina waa loo xidhxidhayaa bay tiri, sida hadalkeeda ka muuqday. Welidii wax la xidhayna ma aragno, xukuumad hadashayna ma jirto, laakiinse inantaasunbaa loo tixraacaya maadaamay garanaysa dembiilaha wax dilay walaashii garanayso, si wax weeye ay dowladdan ugu fududaato xadhiggaasi una soo qabtaan dembiilihii wax dilay. Inanta haddii lahayo sawiradeeda meesha ku jiray, maadaama imka magacii ay bedeshay dhammays ugu qornaa, ha loo gudbiyey si degdega laamaha amniga iyo sirdoonka. Sawiradeeda ha la soo dhiga, faarkudhiglayaashu ha soo wada dhigaan sawiradeeda iyo sawirada waxa weeye aabaheed baa ku jiray baa la yidhi. Inantaas waa inan Isxaaqa, sida ay noo sheegtay, qabiil ahaan hayb ahaan Isxaaq weeye.
Waxa weeye waa reer New Hargeysa. Sida ha loola socdo, waxa weye page-ka la soo dhiga farkudhigayaashu dhammaan ha soo wada dhigaan si kastay u bedesho. Waxa weye inanta waa lala hadlaya, waa lana soo qabanaya. Laakiin se aniga information soo gaadhay baa wuxuu ahaa waxa weye in inantaa hanjabaad koo lagaga dejiyo, lagu yiri ka deg, mana bixin kartid information. Arrintanna xukuumaddu haddii ka dambeynin, waxa caddeyn kugu filan islaantii xalay tolo hadashay, maamadii xalay tolo goobjooga ka aaday hadashay, iyo wiil kaloo isna hadlay oo tilmaamay astaamaha waxa weye qofkii wax dila dembiilaha geystay. Labadiiba waa xidhan yihiin. Xukuumadda labadaa qof xidhay, waxa weeye xidhay ee waxa weye dembiilihii soo raadin weyday, ee waxa weye booliska taliyo booliska soo fadhiisan waayey, ee kii wasiirka arrimaha guduhu ka hadli waayey, ee waxa weeye hay'adihii kala duwanaa ee amnigu ka hadli waayeen, laakiinse la beegsaday keliya in waxa weye qofkii kiiskaa ka hadla la xidho. Taasi waxa weye arrintaas xukuumadda dultaalaasi iskaga qaadeen iyagaa garanaya. Anigu waddada kale ma garanayo aan xukuumadda ahayn inay ka jawaabaan. Soo dhow Xiyo Tarow.
Yara sug, one minute waaye. Salaam ya dhamaantiin.
Macaan ayay jatabaydh gelayaan arrimaha noocaasoo kaleana. Niyow anigu shaqayn karin xogta aad haysid oo odhan karin war waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxaasaa ka hayaa. Imaadareyaalow, arrimaha noocaas oo kalea lama galo. Iminka inantaasu dhiiqadaa dhan waxay u gashay inay Cabdiraxmaan ku difaacdo, laakiin iyadeedii baa dee dhiiqa ku gashay. Waanu ka xunnay, waa inan tola oo reer Sheekh Isxaaqa oo inan Somalilandara inaa dhiiqada noocaas oo kale iminka dhiiqaad ku jirta, cagaa kula jirtaa. Dee adiga iyo saas u fardaaminaysa adigaa is og iyo waxaad xogay bixinaysa si aad hadhow u gudbinayso iyo inaad beenaynayso iyo meesha aad geynaysa adigaa og. Laakiin dhiiqada noocaasoo kala niyow lama galo haddii aad waxaad haysid caddayn karin oo aad xogogaal ahayn oo aad runta sheegi karin. Lama cadday, lama galo badahaas, lama galo. Marka anigu mar kalean ku celinayaa, niyow dilkaa foosha xun ee dhacay horta waan uga tacsiyadaynayaa faamilkii iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen marxuumiintaasu. Samir iyo iimaan Ilaahay ay daga siiyo, iyagana Ilaahay ha u naxariisto. Arrintana arrin laga aamusi kara maaha. Anigu weliba haddii reer Somaliland oo dhan ka aamusaan, anigu ka aamusi maayo. Waxaan ku hadlayaa afka hooyada waalidka, waxaan ku hadlayaa afka ehelka, waxaan baraha bulshada aan joogo ku gudbinayaa xaqaan ku addimayaa. Kama aamusi doono, kama gaban doono, cid ugama habadaysan doono. Inta gacan ku dhiiglayaashii falkan geystay sharciga la hor keenayo, dadka la laayay ee shacabka iyo dhallinyarada gacanta ka xaqdaran dishayna ay helayaan xaqoodii, faamilkuna ay xaqoodii helayaan. Arrin anigu shakhsiyan aan ka aamusaya maaha. Waxaad doontaan soo qora, waxaad doontaan dhaha, arrintan anigu xaqaan ku addimaya. Xukuumadda waxaan culays ku saaraya, ku dhaliilaya, ku canaananaya shaqadeedii inay gabtay oo dadkii shacabka ammaankooda sugi kar weyday.
Waayo, soo dhowow keligilaayano saaxib.
Warolol saaxiib, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamaya saaxiib, adiga iyo Siki iyo Yaxya Toore iyo dhammaan inta qolka daawanaysa aad baa idiin salaamaya in adeer.
Waa kaa qadinaare, soo dhowow.
War in adeer, ma waxaa ka hadlayseen arrinkii dhacay waxa weye daliilkii iyo waxa Saan u fahmay.
Arrimahan Haa. Haa, dilkii xalay tolo ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxa weye ilaa xataa laan xukuumaddu kamaysan hadlin, laakiinse waxa la soo gudbiyey ma daawatay clip ay waxa weeye goobjoogayaal ay ugu horreysay maama ay ka hadashay, leedahay ilaa xalay la baahinayey oo leedahay waxa weye wiilku wiil dhuuban buu ahaayo halkaasu marayay.
In adeer, waa la socdaa in horta ma ee waxa weeye horta in adeer intii dhimatayna waa u tacsiidaynayaa. Ilaahay waxa weeye naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ciddii waxa weeye falkaa gashayna Ilaahay gacanta waxa weeye dowladdaa soo geliyo. Dee xukuumadduna in adeer, horta anigu mid baan kuu sheegayaa ololowe, bahashu ilaa iyo intii aanu kala garan weynay inaanu lax wadanay iyo inaanu ri wadanay, anu waan yaabana isbeddelkii horta markii uu dhacay. Inaad aniga sawirkaa ay saaran baan sidaa wuu saaran yahay, wuu yaaban yahay baan xukuumaddii ula yaabanoo saasaan u eegayaa moogta iyo dalkiiba. In adeerow, waxa weeye meeshan horta ololow baashu intan aad moodaysaan way ka ballaadhan tahay. In adeere, dilalkan haddii aad la yaabantihiin, horta qaar kalaa in adeer soo socda sida xaaladdu ku socoto. Bahashuna intaa moodaysaan in adeer way ka ballaadhan tahay. Waayo dha in adeer, dee wixii isku furan bay noqotay in adeer xukuumaddii oo in adeer meesha waxaa iska soo gelaya sirdoonnadii Soomaaliya.
Dadkii Somaliland cadowga ku ahaayoo dhan baa loo fasaxay. Bahashu heer waxay gaadhay xataa waxa weeye ma garanaysaaye madaxa la isu duubto oo arrimihii ka dhici jiray xaggaa waxa weeye Laascaanoodii ka dhici jiray in waxa weye madaxa la isjebiyo, in xataa waxa weeye ma garanaysaaye dad hubaysan suuqa lagu sii daayo. Dee in adeer xukuumaddiina dadaalkeedii kama hayno oo lagama arko wax ka soo naasacadoo waxa weeye ay dee ay xalkeeda hayaanna maaha. Marka horta halkaa in adeer waxaa kaaga cad in amnigii faraha ka sii baxaya in adeer, oo maanta xataa waxaad og tahay dee in meeshii Awdal xataa ay kacsan tahay, in xataa waxa weeye ma garanaysaaye dilalku soo noqnoqonayaan, qalalaasuhu soo noqnoqonayaan, qashqashaaddu soo noqnoqonayso, bahashii in adeer baawarkii la isticmaalayo si khaldan loo isticmaalayo. Iminka in adeer annagu markaa waabaanu yaabannahayba in adeeru markaa waxa weeye war intan oo quriyaata in adeer bahashu kuma koobne, bahashu in adeer waa ballaadhan tahay, way ka sal ballaadhan tahay intan aad moodaysaan. Hebel baa la dilay iyo hebel baa ma halkan waxa weeye ma garanaysaaye iyo labaa dhintay, bahashu waa ka sii ballaadhanaysaa. Oo bahashan in adeer waxay ku sii socotaa haddii aanay xukuumaddu in adeer wax ka qaban inuu de nin kastaaba qorigiisa qaato oo waxa weeye ma garanaysaa uu naftiisa difaaco. Waa halkay ku socoto wey. Haddii amniga waxaynu ku naaloon jirray ee waxa weeye dalalka deriskaa kaga duwanayn ee Afrika oo dhan kaga duwanayn, in adeer waxay ahayd amniga, wax kale may ahayn. Amniga in hooyada halkaa maraysa ammaan gurigeeda ku tagto, aabbaha waxa weeye saqda dhexe lugeynaya gurigiisa nabad ku tago kaga soo baxo. Laakiinse iminka waxaad mooddaa in wixii oo dhan in adeer faraha ka baxayaan, in baad mooddaa wixii xataa waxa weeyaane ma garanaysaa wixii la ishuursanayo, wixii ay isku dhex karis tahay baa in adeer meeshii ka cad. In adeer marka anigu kulle arrinkaa waa cambaaraynayaa, arrinkaana in waxa weeye dadkii geystay iyo ciddii ku fal lahayd iyo kii geystay ee gacantiisa ku geystayba in la soo qabtona waa rajaynayaa. Xukuumaddana waa kula talinaya inay dadaalkeeda gasho, waayo dee in adeer dee waxa weeye marka maanta taasi timaaddo ee shalay mid kale taagnayd ee berrina mid kale timaaddo, dee arrinkii in adeer waa sii waalanayaa. Intii dadka aynu kaga tilmaanayna meesha waa ka baxaysaa in adeer. Marka anugu waa ku dhaliilayaa in adeer xisbiyada mucaaridkaana waxaan ku boorinayaa in arrimahan ka hadlaan in adeer oo aanay ka gaabsan oo ay waxa weeye shaqadooda gutaan. Teeda kale ololow midda aan la yaabanahay waxa weeye dee arrimahan oo kale wayna soo mari jireen. Haddayna adeer eeg, arrimahan oo kale way dhici jireen, laakiin waxa weeye markiiba xal baa loo heli jiray oo waa laga hadli jiray oo waxa weeye ma garanaysaa waa laga gelgelin jiray oo dadaalkeedaa la geli jiray. Laakiin hadda xukuumaddu inay muud gasho, laamihii amnigu muud galaan, kuwii boolisku muud galaan, waxa weeye madaxdii muud gasho, arrinkaasi wuxuu caddaynayaa in adeer in meesha xaaladihii amniga iyo waxa weeye sharcigii meesha uu ka baxaya in adeer waa qodobka qura caddaynaya weeye in meeshan sidii la doono loo maamulo, ciddii la doonona la dilo, baawarka dawladdana la isticmaalo, shaadhka dawladdana la isticmaalo, qofkii hadlana waxa weeye ma garanaysaaye waxa weeye isaga dhib la saaro ayaa meesha in adeer ka cad. Hadda eeg, waana arrimaha bahashu ka qaraxdo weeye, waana arrimaha waxa weeye ma garanaysaaye shacabka khalkhalka ku beero weeye. In adeer waxaasoo dhan waxay caddaynayaan inaan meesha inaan de sharcigii meesha uu ka baxay oo waxa weeyaane ma garanaysaa xukuumaddan iminka talada haysaa ay arrimaheedii xataa waajib ku ahaa ay ka gaabiso, laakiinse si khaldan ay ugu jirto oo ay ku dadaalayso in halkii ay waxa weeye dembiga ciddii gashay ay ka raadin lahayd ee waxa weeye juhdiga saari lahayd inay saarayso baaba laga yaabaa siday u dabooli lahayd. Waayo xukuumaddii baa dee muud ku jirta, way caddayn lahayd, waanu haynaabay odhan lahayd, ama waxa weye waanu ku daba jirraabay odhan lahayd, dadaal baanu haynaabay odhan lahayd, hebel iyo hebel baanu ka shakisannahay oo aanu u haynaabay odhan lahayd. Laakiin xukuumaddii inaadeer waxba kama hayno absolutely, in inaadeer waxa weye runta laga gabado maaha. Marka dee inaadeer ololow haddii laga aamusana marka halkaaba la yska dhigo waxaan xun iyo qabyaaladan iyo qurunkan iyo waxa weeye siyaasaddan warniyow Somaliland dee wixii aynu waxa weeye dadka kaga duwanayn ee qof kasta oo shacabi oo waxa weeye amniga xil ka saaraa ee dawladdu dhinaceeda ay waxa weeye ma garanaysaa xil ka saaraa, wixii oo dhan inaadeer meesha way ka baxayaan. Berri toolena dee inaadeer waxa weeye intayna halkan saaran mid ka mid ah waa ku iman kartaa haddaynu muud ka gallo. Anigu inaadeer arrimaha ka gaban maayo, waa cambaaraynaya xukuumadda, waxa weeye waa ku dhaliilaya arrinkaana si degdega inaadeer in wax looga qabto baan rajaynaya insha Allah.
Waa tahay, soo dhawow Suldaanow, mundo kuma jirtide.
Wax kaloo su'aalaha haddaad weydiinaysid inaadeer waxa weeye waa kuu jooga, haddii kale ragga kale siin adeer.
Maya, waa sixiraga kala hortoosina kugu soo noqonaya, su'aalo way badan yihiin. Walow su'aasha aan ku weydiin lahaa haddaad imka hadalka sii qaadanaysaba ay tahay xukuumaddu dilkan iyadaa ka dambaysa, haddaynay ka dambeeynin 24 saacadood oo xidhiidho isku wareeg ah boort ka soo wareegay meydkaas labadaa marxuum, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. 24-ka saacadood kadib waxa information ay soo saaray ma jirto. Tallaabada keliya qaadeen waxa weeye inay xidheen maamadii TV-ga soo fadhiistay. Waa qodob. Qodobka labaad, wiil kaloo isaguna ka hadlay oo markaa goobjoogo ah bay xidheen. Ilaa iyo haddana laamiha ammaanka kama hayno in waxa weye wax information amba qoraal inala wadaageen amba xitaa leeyihin howlgal baanu haynaa oo dadka waan ku daba jirna, meel ay soo dhigaan amba ay kaga hadleen ma jirto. Arrintaa laftiisa u aragtaa?
Runoo de waxa la horta inaad dhegeyso bahashu, inaadeer haddii si loo eego oo waxa weeye ma garanaysaaye aynu dhinaca kaleba u dhigno, dee xukuumaddu wixii inaadeer haddii aanay xataa shaqo ku lahayn oo wixii aanay xukuumadda khusayn, inaadeer way ka hadli lahayd oo way caddayn lahayd oo waxa weeye waxay odhan lahayd war arrinkii ama dadaalkiisaanu haynaa ama waanu haynaa ama waanu ku daba jiraa. Laakiin inaadeer intii midna kama hayno. Inaadeerow laamihii ammaankana dee waxa baad mooddaa iminka inaan laama ammaanba jirin inaadeer, oo wixii waxa weeye ma garanaysaa ay dad gaara u shaqaynayaanba oo amarkooda ku shaqaynayaan. Markaa inaadeer ololow, anigu midda qura aan kuu sheegayaa waxa weeye, war meeshan inaadeer sharcigii jeebkaa la gashaday inaadeer haddama garad waxaaba kuu caddaynaysaba dee inaadeer meesha iminka haddaad sii yaro eegto oo aad waxa weeye fafaalo ka sii bixiso oo aragti dheer ku eegto, dee inaadeer meeshii waxayba u eeg tahayba sidii Soomaaliya inay ku dambayn doonto. Hadda eeg inaadeer ololow, hadda hadalkayga aad ugu firiso, waxaana caddaynaysa inaadeer in shacabkii la yska laayo, in haddana dilkii waxa weeye ma garanaysaa cidba loo qaban waayo, in ma garanayno lagaga baxo, in waxba kama ogin lagaga baxo. Taasina waxay caddaynaysaa un in arrimihii dee Muqdisho ka dhici jiray ee weligeedba soo jiray ee heerkaa gaadhsiiyey inay meesha ka bilaabantaa inaadeer dhici kartaa. Waayo ololow inaadeer waxaad qiyaastaa oo ka tusaale qaadataa maanta haddii dilkaa xukuumaddu ka aamusto, berri toolena mid kalaa dhacayo way ka aamusaysaa. Hadda eeg inaadeer, berri toolena mid kalaa sii dhacayo, deetana xaaladunbaa faraha ka baxaysa. Dabeetana waxay noqonaysaa nin kastaaba ninkuu dilo in hadhow la dhaho lama garanayo, in bahashii madaxa laysu duubtaa dhici kartaa. Meeshana xabadda qura aynu ku haynay, waxa qura aynu ku seexan jirray ee dadka kaga duwanayna waxa weeye amnigaasuha iyo in qofkii dee khalad geysta lasoo qabto. Hadda eeg markaa war meeshan inaadeer iminka anigu waxa baan aaminsanahay dee halkii waxa weeye ciidamada waxa weeye ma garanaysaa sirdoonka iyo ay ka shaqayn jireen iyo amniga iyo boolis ka shaqayn jireen, iminka dalkeenni inaadeer sirdoonno kalaaba ku jiraba oo lagu soo daadiyaa, oo waxa weeye annagu aanu xogtoona haynaa, oo dadkii waxa weeye cadowga Somaliland aynu u naqaanay ee aynu ishayn jirray ee siyaasadda isku haynay ee jiritaanka Somaliland isku haynay ayaaba hadda inaadeer fasax looga dhigo, free looga dhiga inaadeer. Muhiimaddu waa taa weeye. Inta taasi jirtana inaadeer wax hagaagayaa ma jiraan.
Kaligilayaalow, su-aal baan ku weydiinayaa. Dilka foosha xun madaxweynuhu ma oga miyaa? Ilaan iminka gabadh Hindiya ku dhimatay buu madaxweynehenu u tacsiyadanayaa. 2 kilo madaxtooyada horteedana labadii ku dhintay ilaa hadda muu soo hadal qaad. Maxaa khaldan? Gabadh Hindiya ka dhimatay buu madaxweyne iminka u tacsiyadanayaa. Hindiya mise waa islaan? Waay kuwii madaxtooyada hortooda ku dhintay meeye? Waa arrimaha isweydiinta mudan la yaab kale maanta. Gabadh Muuse Cabdallaa oo inaadeertii weliba reer loogaa layidhi waa isku jife oo Hindiya ku dhimatayna waa u tacsiyaday. Soo eega telefishinka qaranka, xafiiska soo eega madaxtooyada iyo telefishinka qaranka. Iyo gabadh Muuse Cabdallaa oo Hindiya kansal ku dilay buu tacsiyadeynaya madaxweynihii. Kuwii madaxtooyada hortooda ku dhintayna ilaa hadda ma soo hadal qaadin. Yab, war waan idin salaamaya, hadhow baa qolkaygii soo ishbaalaynaya. Kaliglaayo sii wadaynaa.
Meesha mucaaradkii baa iskugu yimi warwada islaamiya dhamaantiin.
Inaadeer horta seko wallahi waa su-aal dee aan jawaabteeda lahayn weeye. Jawaabtaa dee laakiin waa inaynu weydiinaa dee nimankii waxa weeye ma garanaysaa xukuumadda difaacayay in maanta waxa weeye qofka Somalilandarka uu qiimihiisu sarreeyo oo dhiiggiisu sarreeyo oo waxa weeye qiyamkiisu sarreeyo bay ahayd. Laakiinse dee madaxweynuhu inuu waxa weeye qof dalkana ka tirsan oo u tacsiyadeeyo madaxtooyada lagu hordilaye waxa weeye shacabka ahaa ee cashuur bixiyaha ee muwaadinka ahaana dee la ilaawo oo aan laba xasuusanba oo laga aamuso, inaadeerow kolley dee waa arrin aad u culus weeye, waa arrin aad u culus weeye. Laakiin dee waxay caddaynaysaa un meesha inaan inaadeer hanaankii dowladnimo xataa aan meesha lagu hayn, haabkeedaba aan lahaynba. Wallaahi bilaah, idinkuna waxaaba ka hadlaysaanba inaadeer waxa weeye maxaa hebel loo soo qaban waaye hebel. Waar dowladnimadii baa gacanta ka baxaysa inaadeer, wallaahi ah.
Iminka kaligilaayanow, waad ka yara maqnayd qolka ee inan baa noo soo qabsatay. Hadda intii yaran kool ku jiray, muud ku jira, kool baan ku jiray, waxaa la ii sheegay in inantii qolka soo qabsatay aysan iyadu war war buuxo oo xaqiiqa aysan haynin, laakiinse dad ay u soo dhiibeen waxa weeye xukuumadda ka tirsan ay ku dhahaan daaqadaa qabso, arrintaa naga dembes, oo waxa weeye sidaa dhe anaa goobjooga ka ahaa. Okay, su-aasha meesha taallaa waxay tahay, inantaas maxaa kiiska uu qabanaya noqonaya? Kow, dad waxbartay baynu nahay. Inantana dembiile maaha, dembiilena ma noqon karto, laakiinse waxay noqonaysaa eedaysane ku eedaysan waxa weye dafal dembiyeed. Ciddii macni og, macni waxa weye waxay war ka haysaa ciddii soo dirtay iyada, amba waxay og tahay goobtii wax ka dhaceen, eedaysanay noqonaysaa. Markaa maxkamaddaa la geenayaa, waxaa la geenaya saldhiggaa la geenaya, obigaa la geenaya, waxbaa laga qoraya. Obiga marka laga qoro, laba mid bay noqonaysaa: in la xidho iyo in waxa weye magaranaysaa la damiinto oo damaanad lagu sii daayo. Damaanadda lagu sii deynayo hadday noqoto, ciddii damiinatay baa markaa falkaa dabagal ku samaynayso, qoraal ama sirdoonkaabaa sii gudbinaya oo dabagelaya. Macnihii sharciyanku waa saas u shaqeeya oo dastuurkuna dhigaya. Haddii waxa weye xadhiggeedaasi ay kusii jirto, xadhigga ay kusii jirto jeelkana, waxa uu qodobka qabanaya noqonayaa inay tahay og, waa macnihi waa qof meeshii og oo xaqiiqanya meeshii goobjoog ka ahaa oo wax ka og. Okay, haddayna waxba ka ogeyn, waxay iyadu og tahay markaa ciddii soo dirtay ee ku tiri arrinkaa noo fuli, oo qayb ka mid ah xukuumadda ah. Iminka waqti xadirka waxa la sheegay in akoonkii hawada laga saaray, laakiinse kolley faarkudhiglayaashu way ka faa'iidaysteen intaan la hadlayey. Waxa ayna ka qaateen, maan filaya, profilkeeda, sawiradeedii, si waxa weeye laamaha amniga kuwa daacadda u shaqeynaya aan ahayn xertan nise la shaqaysata aan ahayn, si loo gaadhsiiyo oo waxa weye arrintan si degdeg ah waxa weye dadka looga qabto. Inantan waa loo soo dhiibay arrintan, waxaana lagu yihi xukuumadda ku difaac arrinta jeedi. Macalaa qabiil bay xitaa inantu nala gashay, qabiil bay xitaa ku waraday. Qabiilii waxaas meesha ma taalo. Waxaan u doodaynay waa hooyo, waa hooyooyin dhiban oo waxa weye ubadkoodii maanta meyti yihiin. Iyaga waxaan leenahay samariya iimaan, naxariista jannaha ka waraabiyo, idigana samariya iimaan iyo saadiq Ilaahay idinka siiyo. Cid ku farxmaysaa ma jirto, nin kastaba berri bay ku dhacaysaa. Arrintu waxay isku bedelaysaa, waddanka wuxuu ku socdaa sidii Soomaaliya oo kale. Hay-adihii sirdoonka ee waxa waddankii ka buuxa, Hargeysa hadday noqoto, hadday Burco noqoto, waddankii Somaliland waxa haysta sirdoonkii waxa weye Soomaaliya baa haysta. Xukuumaddii way fashilantay. Cabdiraxmaan Cirro wixii uu aaminsanaa iyo waxa weye fikradiisii qaldanaa iyo waxa weye dadkii u sacabatumiyey buu kusoo wada xariistay meesha. Xukuumaddii waxa weye cid naga qabanaysa male. Dee waxa weye inaynu shacabku noqdo inay isdifaacaan bay noqonaysa, waayo maalin walba cidda diladda taaguma hayno. Qof kasta inuu siisa isku hubeeyo oo waxa weye wuxuu yimaada iska celiya noqonaysa. Midda kale, caqliyan waxaan idin weydiinayaa, iminka keligilaayaan baa fal geystay, wuxuu ka dhex geystay Burco xaafad ka mid ah. Xaafaddiisa marka uu ka geysta amba suuqa bartankiisa uu ka geysta Burco, waxa weye ninkaasi markuu falka geysta wuxuu cararayaa dalka daantiisa, uma carari kara meel kale. Okay, dadka markaa meeshaa la jooga meheradaha ku dhow oo dhan, haddii aanay falkiisa waxba ka ogeyn keligilaayaan, way tilmaamayaan raad baa galay. Xukuumadda eryanaysa, dowladda eryanaysa, shacabka eryanaya, way tilmaamayaan halkan uu ka laabay, halkan uu ka laabay, halkan uu ka laabay, gurigu galaxta la sheegaya, raad raac baa la sameeyaa. Okay, haddii laakiinse qorshaha lala og yahay, markaba waxa markuu falka geysto isla meherada ku xigtaa lagu xaraynaya, isla meherada ku dhow baa lagu qarinayaa. Hadhow habeenimada markuu waagu baryaa, waxa weeye amba waqti saq dhaxa noqotaa, gaari lagaga saaraya. Sidee ku dhici kartaa suuqii Hargeysa oo saa u camiran oo dadku wada daawanayaan baa aayar waxa weye inta qof dhash dhash lagaga sii, weliba laba nin laisdul dhigay baa waxa weye ninka weliba xitaa astaantiisa la garanaya, bartaa intuu iska maray aan cidi garanayn meeshuu maray, meeshuu tegey iyo qofku yahay? No, wax la qaadan kara maaha. Okay, waabay dhacda, waaba wax dhici karaba, waynu qaadan karnaa taas. Dowladdu maxay uga aamusan tahay? Haddayna dowladda falkan gacan kula jirin, maxay uga aamustay?
Oo kaalay, dowladduba TV-ga soo fadhiisan lahayd, maxay odhan lahayd?
Way ku qasban tahay inay wax wey laamaha amnigu hadlaan.
Dee hawl baa socota, shaqaa socota, kiisaska noocaas dee sodiga siyaasadayna meel dowladda siyaasadaysan rabtay. Sidee rabtay inuu hadlo?
Okay. Faarkudhiglaha ku qoran tahay mulkiilaha sare wuxuu soo qorayaa sidaan loo ogeyn waa nin Isxaaqa. Ninka Isxaaqa bal magaciisa saddexaan soo qor, maadaamaad og tahay inaad waxaan u baahanay caddaymo, amba soo qabso profilka, haba hadlin, kamarada wax iskaga dheji, sawirkiisa bartaa soo dhig, si xukuumaddu, maadaama xukuumaddu leedahay weli dambiile maanu helin. Adigoo kamatu kudhigle ama faar kudhigle waxa weeye Garxaajisa, waxaad noo soo qortay inaadna leedahay waa Isxaaq, waa la garanayaa. Koley Isxaaq iyagaa garanaya. Soo qabso ninka sawirkiisa utus, si waxa weeye ummaddu hesho oo waxa weeye xukuumaddan aad u caawiso. Soo qabso inaadeer korkaada.
Inaadeer ololo, horta mid baa jirtaa.
Haa.
Inaadeer, hadda tusaale ahaan inintaa horta inaadeer anigu ma joogin, laakiin saad hadalka u dhigtay inantaa waa la update gareeyey ayuunbaad kulley ii sheegtay, akoonkiina hawadaa laga saaray markii dambe. Kolley inaadeer Dee in qof haddii imika tusaale ahaan wax loo soo dhiibo oo qofkii jantabayr galo, dee qofkii unbaa dee la dadkii soo diray unbaa dee la hadlaya oo odhanaya waxa weeye halkaa khalad baad ku gashay, wixii waxa weeye ka kac weeye, jawiga bedel hadday doonaan, ma garat. Qofkuna si yar buu dembi ku geli karaa in adeer. Qof hadduu halkan iminka soo qabsado oo dhaho arrinkaa goobjoog baan ka ahay, dee isagaa dembi ku jira in adeer xagga sharciga marka laga eego. Hadda eeg iminka ololow, haddii meel dil ka dhacay oo waxa weeye dadkuba joogaan, haddaad tidhaahdo qofkii dilay anaa arkayey, dee sheegaama dhaafta weeye. Iminka haddii dalalka waxa weeye sharciyada loo eego, oo ama wixii waad caddaynaysaa oo baadhis baa lagu gelinayaa oo dee waxa weeye tuhun baa ku soo gelaya oo waxa weeye raadraac baa ku soo gelaya, arrinkii inaad markaa ka dabaalato waxa weeye waa kugu qasab weeye. Markaa inantaasi haddii ay tidhi arrinkaa waxbaan ka ogahayo ama faamiligii qofka laga dilay oo kalean wax isu nahay, ama waxa weeye ma garanaysaa waan arkayay ama meeshaan joogay, iyadaa inaad erkiis gelayso oo hadhowna waxa weeye de ama dadkeedaa odhanaya hadday doonaan waxaan dembi baad ku jirtaa kor uga bax, ama dadkii soo diray baaba odhanaya si khaldan baad u dhigtay.
Habdheedaan kaa dhigay inanta xitaanka profilka way bedeshay, xitaa Muuse Bixi sawirkiisa soo saaratay imika.
Ha, okay. Marka inaad wejiyo badan bay yeelanaysaayo.
Marka dhawatana waxaa noo sheegtay, marka dhawatana waxaa noo sheegtay
Ololow, inantu maxay ahayd marka? Inantu maxay ahayd?
Inantu waxay tihi waa inan Garxajis ah oo New Hargeysa degan oo Isxaaqa weye.
Haye. Haye. Maxay kula wadaagtay?
Hadda profilka waxaa u saaran inaad anu waxaa ma weydiin yarfaan, waxaa ma weydiin.
Maxaase weydiisay? Maxay kula wadaagtay?
Qolkaa ii furnaa topigan aanu ka hadlaynay, ninka la idhahaa dhakhtar oo Garxajis ah baa wuxuu ugu yidhi inantaasaa joogto goobjoogka ahayda soo qabo. Inantii baan soo qaaday, information baan uga baahanay. Inantii kamaradii wax xaggaasay fadhiisatay, waxay tiri anigu goobjoogaan ahaa, waxa aan ogahay ninkii wax dilay walaashii baanu saaxiibnaha, waxaanu nahay jaar. Haddaa ma garad?
Haye.
Intaa marka ay tiri su'aalaan weydiiyey, su'aalihaan sii weydiinayey, markiiba kool baa soo galay, su'aalina way ka jawaabtay. Inta ugu badan inanta inay saaxiib yihiin, inay jaar yihiin, waana wax xukuumadda caawin karta maanta waqti xaadirkan u baahannahay, waayo
Debe absolutely, debe saddex qof oo u xidhan ba soomaha, labadii qof ee TV-ga ka hadlay iyo dadkii goobjoogayaasha way u xidhan yihiin, sooma ogid? Oo odhan dilka iyo goobjoogga ka ahaba oo adigu waad ogtahay.
Dad ka mid ah ilmaada ee meesha qaadka ku iibinaysay.
Ha. Sax.
Wax dembiga geysato lagu haysta cidi ma garanayso.
May baadhis baa ku socota dee mar haddii weli qofku goobjoogaan ahaye.
Okay? Laakiin Baadhis faamilkiyo geeriyeysan ayaa baadhi xadhigna loogu sii darayaa. Waa wax yaab leh, maogtay? Baadhistun saamay ahaan jirin, ma garateen?
Dee in adeer taasaaba khaladaba, taasaa khalada. Qofka baadhis baa ku socotay iyo waa la xidhay waa kala jaad in adeer, soo ma ogid?
Ha.
Waa wax weeye kala baab weeye.
Baadhistu gurigaa loogu tagaa, OB-ga soo maraya qofkii wax dembiile maaha, laakiin xadhig weeyaan. Laakiin qofka waa la xidhay, okay? Laakiin xaajiyadii uu raacay ee booliska ahayd iyada lama xidhin. Xaajiyadii uu raacay ninkan boolis, niman boolisa la shaqaynayay saldhigga New Hargeysa, boolis baa isaga laftirkiisu. Laakiin wax tallaaba xitaa saldhiggii xitaa lagama qaado.
Xaajiyadii hee.
Xaajiyad boolis soo meesha kama raacay. Markuu geeras buu dhex galay, geerashka markuu dhex tagay xaajiyad boolis uu
Ma ninkii wax dilaa xaajiyad boolis raacay?
Ha, makaanigadii geerash buu galay niyow, ma garataa?
Inaad topiga leexin dhegeyso, xageed maxaad ku caddaynaysaa
Geerash buu galay markaa geerashkii.
Ee waxa soo dee xaajiyad boolis raacay waxa
miyaa joogtaa adigu?
May waa de
dilay.